Dhaqankeenna iyo dhaqankeennu saameynta uu ku leeyahay maankeennu, muhiimadda ay leedahay baa tan jaan goynaysa valeurka aan u soconnay si aan u helo. Waayahay, maadaama dhaqan ka hadlayno, waxaa muhiima inaan fahanno wax dhaqanku yahay. Kow, dhaqanku waa mental programming, program maskaxeed oo ku soo barbaarnay nolosha inta aan soo jirno oo dhan aan soo qaadanay. Ha u badato yaraanteennii, ha u badato oo intii ugu muhiimsanaydee macnaha samaynaysay ee raadka weyn yeelatay maadaama ay tahay, kaasoo ah waxaa hogaaminaya normiga uu yahay, na siinaya dareenka ah inaan qaadano waxa saxda aan ku dhaqanno, waxa qaladkan aan ka leexano. Dhaqanku waa kaas. Haddaba si aan u fahanno ama aan u ogaano ummad kale oonan ummaddeenna ahayn marka aan la dhaqmayno, si aan u garanno sida ay noo arkayso, oo ah dabcan dhammaanteen bini aadan oo dhan markaan ka hadlayno, waxa aan ku wax ku aragno inuu yahay muraayadda dhaqanka. Hadda ninkayga odayga idinla hadlaayay muraayad baan sitaa. Dabcan muraayaddan ka hadlaayo tan maahine, qof kastoo nagamida muraayad baa ku jirta maankiisa ku jirta oo suuro gelisa qaabka wax u arkaya, macnaha uu rabo u samaysa. Taas ayaan haddaba taan ka hadlaya, taas weeye. Taasna waxaa suuro geliye ee keeni waa qaab dhaqanka aan u dhaqmayno ee ka yimaada dhaqankeenu ka yimaada weeye. Waaya, haddaba waxa aan ka hadlayni, maadaama ay dhaqan guuda ay tahay, si wada noolaanshaha bulshooyinku ama bulsho kastood la nooshahay aad u fahanto, si loo helo deganaansho bulsho si loo helo, waxaan rabaa inaan wada tegno halka qofka kale aan annaga ahayn uu joogo, sidaan u fahanno bal sida uu noo arkayo, sidaan yani saan u garan lahay. Waayo adigu qof bini aadan markaa tahay sibaa dadka wax u aragtaa, qofka kale aad arkaysana sidaasi ka duwan baa laga yaabaa inuu ku arkayo. Si haddaba garawshiya u yeelato, isku soo dhawaanshiyo faham uu u yimaado, waxaa la yidhaha bal gasho muraayadda qofka kale uu sito si aad isu aragta adigu. Waaya, marka aan dhex joogno ummad kaloon annaga naga mid ahayni, qof kastoo bini aadani aan idhaahdee, marka uu dhex joogo ummad ummadiisa aan ka ahayn ee uu arko dhaqan dhaqankiisa aan ahayn, saddex siyaabood baa wax lagu arkaa. Kow, complaining. Inaad marka u horeysa markaad dhaqankaa aragto aad complain garayso oo dhaleecayso, tiraa waxani waa maxay iyo dhaqan ma ahayn iyo yacnihii dhaleecayn noocaasa aad kala hortagto, waa mid. Laba, inaad qaadacdo waa suuragalo, iyadna waa qodobka labaad. Saddex, inaad conform garayso ood dhex gasho ood barato, waa ta ugu saxsan kolka loo fiiriyo labadii hore ee ahaa mid dhaleecaynaya, mid qaadacaad ahayd. Haddaba maadaama uu dhaqanku uu yahay wax bini aadanku sameeyo uusan waxyi ahayn, ayuu dhaqankaaguna uu la mid yahay oo sidaad u arkaysay si ka duwanba ay dadka kale kuu arkaan. Maadaama ay saa tahay, dhaqanna uu wax fiican iyo wax wanaagsan waxunba leeyahay, in aad waxaa qurux badan dhaqanka kale inaad dhex gasho si aad u barato. Kolka aad barato ayaad go'aamin kartaa halka uu ku fiican yahay iyo halka uu ku xun yahay. Dabadeedna aad qaadan kartaa inta ku adiga ku anfacda. Qasamaha dhaqanka o dhan inaad wada qaadato. Wixii yani valeurkaaga iyo diintaada iyo wanaagaaga iyo qaabkaad wax u arkayso liddi ku ah, waxaad ku qasban tahay inaad ka tagto. Wixii adiga ku anfaca inaad qaadato. Inaad hesho dareenka noocaana waxaad u baahan tahay horta inaad meeshii dhaqankii aad dhex gasho. Saddexdaasi waa saddexda qofka soo bini aadani marka uu dhaqan uu lahayn uu la kulmo waxa ka soo horbaxa waa saddexdaas. Waaya, haddaba waxaan imanaynaa nuxurka hadalka caawa aan raba inaan idinla wadaago muhiimaddiisa ugu muhiimsan. Bini aadan markaan nahay, meel kastoon joogno, diin kasta iyo dhaqan kasta iyo midab kastoon leenahay, shan marxaladood ayaa bini aadanku u dhaqmaa. Guud ahaan shan marxaladood ayuu bini aadanku u dhaqmaa oo la yidhaaho the five basic dilemmas. Meel uu joogaba ayaa bini aadanku u dhaqmaa. Yacni boqolaal sano iyo kumayaal sano iyo ilaa maanta bini aadanku shantaa marxaladood ayuu u dhaqmaa. Maxay yihiin shanta marxaladood? Haddaba shanta marxaladood si loo helo valeurka ka dambeeya dhaqanka ka dambeeya, waayo valeurku waa wax dhaqanka ka dambeeya ee dhaqanka uu keenayo, si aad u hesho sumcad iyo magac iyo taariikh iyo wax wanaagsan, Oo aad dadka yacnihii aad dheer tahay si aad u hesho. Waa waxa loo socdo, yani waxa loo socdo, qof kastoo biniaadan u socdo inuu helo waa valeurkaas. Kaas ayaa haddaba dhaqanka ka dambeeya. Waaye, maxaa la yidhaha dilemma? Dilemma waxa weeye laba marxaladood oo kasta oo gudboon oo siman ama isu dhow kala doorashadeed baa la yidhahaa dilemma. Waaye, waxay yihiin haddaba shantan dilemma. Kow, hierarchy and equality. Hierarchy waa awoodda khayralcaadiga ee kala sarreyneed ee bulsho kala sarreyso, awoodoodu ay khayralcaadi tahay. Dad baa ku dhaqma, waa jirtaa. Boqortooyaa ku dhaqma, dictateeraa ku dhaqma, maye bulshooyin kale kula dhaqanta, maye qabiilbaa qabiil kale kula dhaqma, maye ummadaa ummado kale kula dhaqma. Kala sarraynta yacnihii dictateeriyadda ku dhisan ama hierarchyga ku dhisan dad baa ku dhaqma. Taasi waa kow. Waxaa kasoo horjeeda equality baa kasoo horjeeda, oo la yidhaha dhaqan sinaan ah ayaa bini aadan kale dadka qaarkii ay ku dhaqmaan. Laba, individualism iyo collectivism, iyagna waa labada iska soo horjeeda, qodobka labaada. Saddex, performance and caring. Performance waxaa la yidhaahaa qofku marka uu shaqo qabto, abaalka uu yacnihii mudnaanta uu helo, wanaagga uu kasbado shaqadaa darteed uu kasbado, ka abaalmarinteeda ayaa ah inuu performance horta samayn karo. Performanceka uu sameeyo ayaa keenaya inuu abaal mutaysan kara iyo inaanu mutaysan. Taasaa la yidhaha marka performance. Waxaa kasoo horjeeda caring. Caringana dad baa ku dhaqma. Afar, uncertainty avoidance, baajinta hubanti la'aanta iyo dhaqanka kasoo horjeeda oo ah iska dhaafa, wixii kasoo baxaan leenahay, wixii noo soo baxa ayaan leenahay. Dad baa ku dhaqma iyana dhaqanka caynkaas. Shan, flexibility and discipline, yacni ujajabnaan iyo usahlanaan dhaqan ah iyo dhaqan kaleoo kasoo horjeedo oo isna ku base garaysan discipline ku base garaysan. Shantaasi marxaladood waa shanta bini aadan meel uu joogaba uu u dhaqmo. Dhaqanka adduunka oo dhan, dhaqmada adduunka oo dhan jira, marka la isku soo wada ururiyo, shantaa marxaladood ee 10-ka noqonaya oo laba meel iska soo horjeeda ah ayaa bini aadanku uu ku dhaqmaa. Haddaba shantaa marxaladood haddaba waxay iyagana ku soo laba qayboodba haddana isku soo ururaan oo la yidhaahaa consent culture iyo yani social pyramid, oo ah dhaqan tartan ku base garaysan iyo dhaqan pyramid ku base garaysan oo bulsho isa saaran ku base garaysan. Labadaasi waa labada haddana ay u kala bixi jiraan. Kolkaa 10-kaas iska soo horjeedi, kolka laysku wada jimciyo, laysku akhriyo, labadaas ay isugu iman doonaan. Gadaal baana ka sheegi doonaa haddii Ilaahay dhaa. Waay, si haddaba aan u fahanno qodobadaas hadda aan soo tiriyey ee 10-ka ah ee iska soo horjeeda, waxaa ugu horreeyey hierarchy baa ugu horreeyey, kana soo horjeeda equality. Matalan hierarchy haddaan tilmaamo, sidaan tilmaamay, waa dhaqanada awooddu kheyral caadiga ah ama ku base garaysan dictatoriyad ku base garaysan iyo boqortooyo yani xadka jabsatay, sida Thailand oo kale. Waaye, haddii aan tusaale ahaan soo qaado boqortooyada Thailand, hadday dhacdo boqorka inuu ra-iisul wasaaraha waqtigaa joogay ay dhacdo inuu soo booqdo boqorka markaa jooga, waxa uu ku qasban yahay kolkuu xafiiska soo galo inuu dhulka fadhiisto. Waxaan jeclahay hadalkaa inaad u fiirsato, waana waaqic jira oo xaqiiqa jirta wey. Boqorka marka uu soo galo ra-iisul wasaaruhu, maadaama qofka labaad ee waddanka ugu sarreeya marka uu yahay, cidda ka sarreysana ay tahay keliya boqorka marka uu soo booqanayo, qofkaasi waxa uu ku qasban yahay dhulka inuu fadhiisto. Hadalkaa u fiirso. Qofkaasi ra-iisul wasaarihii wuxuu ku qasban yahay dhulka inuu fadhiisto siduu u dareensiiyo waxa uu yimida inuu boqor yahay. Hierarchygu halka uu maraya halkaas wey. Marka kala sarraynta khayral caadigii halka ay maraysa taas wey. Halka dhaqanka kasoo horjeedi uu yahay equality, oo isla boqortooyada boqortooyooyin kaloo kasoo horjeeda haddii aan garab dhigno, oo kuwan matalan reer Yurub oo kale aan garab dhigno, ama Denmark ahaado, Holland iyo Ingiriis iyo Belgium, kuu doonay kaa doontaba soo qaado, ma dhacayso awood caynkaasa in haddii ay boqorku lasoo booqanayo ama boqorku uu booqdo, kuu doonaba ahaadee, dhulka loo fadhiisanayo. Ma dhacdo. Awooddu way siman tahay.
Qof walba meeshuu joogo ayuu ixtiraamkeyga qadarinteeda uu ku leeyahay, mansabka uu joogo ayuu ixtiraamkeyga leeyahay. Oo awooddi saas u qaybsan tahay, waxayna u qaybsan tahay sinaan bay u qaybsan tahay. Waxaana ka wada sarreeya sharci baa ka wada sarreeya dhammaantood, halka Thailand sharciga uu boqorku ka sarreeyo, oo haddii ay dhacdo boqortooyada hadday kelmad yaro oo dhaleecayna ay kaa dareento, inta ugu yaraan ilaa 10 sano lagugu xukumi karo, way dhacdaa. Waa dhaqankaa keenay. Haddaba waxaa jira dhaqan boqortooyada reer Yurub badanaa badankooga ay ku dhaqmaan, oo siiba dadka dhexalka sugayay ay wadamada ay ugu dalxiis badan yihiin ay tahay Thailand. Mar alle markay tegaana si kheyr alcaadiya loo soo dhaweeyo. Soo dhaweynta kama helaan wadamadii ay kasoo jeedeen, kama helaanoo qaabkaa loola dhaqmayo Thailand markay tegaan loolama dhaqmo, oo mudnaanta caynkaa kumale wadamadooda marka ay joogaan, waa sharcigaa ka wada sarreeya. Haddaba waxaa la halkaa inaan aad u fiirsata ayaan jeclaa, maadaama ay aan tilmaamayno hierarchy iyo awood kala sarreyn oo noocaasi. Waxaa la yidhaahaa kala sarreynta noocaas ee kheyral caadiga ah, dictateerku ama hierarchygu isagu muu samayn ogolaanshaha noocane, waxa sameeyey bulshada, maadaama bulshadaasi ay ku dhisan tahay social pyramid, bulsho kala sarreysa. Pyramidku waa triangle sidaasa ayuu u samaysan yahay. Sidaa marka uu samaysan yahay, meesha ugu sarraysa waa halka qofka keliyata uu fadhiyo. Meelba meeshay ka hooseyso ayay dadka tiradu kasii badan yihiin. Halka ugu hooseysana waa halka bulshada, bulsho weyntu ay fadhi, dadka ugu badan ay fadhiyaan. Dadka hadday dhaqaaqaan wax bedeli kara halka ay fadhiyaan wey. Dadka go'aamiyey dadkaas weeye in sidaa loola dhaqmo. Hierarchygu ama dictateerku inuu siduu doono oo dhaqmo waxa suurageliyey waa social pyramidku, dadka ugu badan halka ay fadhiyaan. Waaya, anigu waxaan joogaa, waxaan ku noolahay waddanka oo dhan. Waxaan sababta u leeyahay, tusaale ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo hierarchyga iyo equalityga, yani awoodda sinaaneed ee bulsho ay u siman tahay xagga sharciga marka iyo mansabka dawliga iyo darajo sinaanta ka jirta, macnaha ay samaynayso si aad u fahantiin ayaan rabaa tusaale kooban inaan soo qaado. Markii aan waddankan imid, tuulo yar baa la isoo dejay. Dabadeed nin dariisahoo guriga igu dhegan ayaan isbaranoo, carruur tiraa leh. Waan isbarannay. Markaan badanaa booqdo, kaafeega wada cabayno, carruurtiisu sheekadayna la wadaagaan. Anna waxaan ka imiday meel carruurtu dadka waaweyn sheeke ay la wadaagin, oo marka ay soo galaan dad waaweyn ay soo galaan nala dhihi jiray yaraanteedii, "Orda, bannaanka soo ciyaara, dad waaweyn baa sheekaysanaya." Halkanna waxaan uga imid meel ilmaha uu sheekada dadka waaweyn la wadaagayo, haddii ayna jirin wax anshaxa ka baxso. Waxaa ii soo baxay marka isbarbardhig markaan sameeyey, maadaamaan ka hadlaynana dilemma ka hadlayno, isbarbardhig markaan sameeyey tii amaan kusoo barbaaray yaraantii hoo carruurta aan loo ogolayn dadka waaweyn ay soo garab joogsadaan, halkanna ay dad waaweyn dad bale isgarab joogaan, sheeke ay wadaagayaan. Waxaa ii soo baxay halkaan ka imid in dadku kala sarreyna ay jirto, oo dadka waaweyn iyo dadka yaryar ay kala sarreeyaan, halkanna dadku ay siman yihiin. Waxaan uga socdaa haddaba ah, qofka bini aadanka waxa ugu wanaagsan ee wax la bari karo waa markuu yaryahay. Qiyamka aan uga socday, dhaqanka ka dambeeyana halka aan uga socday ee raba inaan wax ku fahna halkaas weeye. In aanan la kala sarraynu, qofkan yar qof bini aadanahoo ka sarreeyay uusan jirin, halka ugu habboonee lagu bari karo halkaas weeye. Waxaa ii soo baxay marka dadku inuu siman yahay, oo dadka waaweyn iyo dadka yaryar ay siman yihiin. Muddo ka bacdi, gabadhayda hadda oo 26 jir ku dhow ayaa iyadoo 5 jira ayaa waxay soo booqday qof ka socda communeka ama councilka ka socda ayaa ay soo booqday. Waayo aniga gaar ima socnay, laakiin magaaladoo dhan buu socday. Markuu aniga ii yimid ayuu yidhi, "Ilmo ma leedahay?" Waxaan ku yidhi, "Haa." Waxaan u sheegay gabar 5 jira inay ii joogto guriga. Markaa buu yidhi, "Ma la hadli karaa?" Hadalkiibaa aniga la yaab igu noqday. Nin oday 40 jir ku dhow, ilmo yaroo aabaheed uu la hadlayo, inuu doonay inuu iyada la hadlo. Markaasuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan samayno Meeshan carruurta ku ciyaarta ee jaardiinka ayaan dib u habeyn rabnaa inaan ku samayno. Maadaama aan samaynaynana, waxaan door bidnay waxay carruurtu xiiseynayaan inaan ogaano si macnaha ay ugu samayso carruurta. Magaaladu dhammaan soo maray, marka taasaan rabaa inaan kala hadlo. Arrintii arrin la yaab la igu noqotay, fajac bay igu noqotay. Dhanna waxaan dareemay sida ilmaha mudnaanta loo siinayo. Halka haddaba waxaan uga socda waxay tahay, maadaama haddeer aan tilmaamay in dictaateerka iyo boqortooyadan hierarchygu, awooddan khayral caadiga ee kala sarreynta, yani xadhkaha goosatay, ayna ahayn iyaga waxa suuro geliyey in sidaa loo kala sarreeya ee laakiin bulshadu ay noqotay ogolaatay in laga sarreeyo oo sidaa loo dhibo ay ahaayeen dadka ogolaaday. Haddii ay dhici lahayd in carruurta lagu baro valeur ah inaynan jirin qof bini aadan oo kaa sarreeyay aysan jirin, halka wax laga celin lahaa halkaasay ahayd. Taas tusaaleaan usoo qaatay saas weeye. Waaya, kaasi waxaa marka uu yahay kala sarreyntii iyo hierarchygii. Waxaa ii raacoo kale, muddo hadda 20 sano ku dhowaad ay tahay, gabadhaydoo markaa 7 jir meelahaas ah ayaa magaaladii baan kasoo guro, magaalo kale weyn baan soo degay. Nin markaa ra'iisul wasaare ahaa oo hadda jaamacadda magaaladan deganahay ka shaqeeya, macalinka ah, oo waqtigaa ra'iisul wasaare ah, ayaa waxaan iskugu soo gallay dukaanaan ka adeeganino, annagu aan uga soo horreynay. Gabadhayda ayaa aragtay ninka marka ra'iisul wasaaraha iyo gabadh yaroo marka gabadhayda isku ahaan isku dhawaayen iyo xaaskiisoo la socda. Markaa bay tiraa, "Bari ninkii ra'iisul wasaarihii halkan jooga." Dabadeed waan fiiriyey, mise waa isagii. Ciddaba socotana ma arko, dukaan xidhan oo dadka loo xidhana ma arko, sawir magaalada dukaankii sidii aan kusoo galay ka duwan oo in dad kala sarreeyn dadka sarreeya ay soo galeenna iima muuqato. Dad isku eega oo awood ahaan isku wada dhow dhow, kii shaqaalaha iyo kii adeeganaya anigu aan ka mid ahaa, wax kala sarreeyo oo meeshan isku santaabanaya toona ma jire, dad toos wada adeeganayaan arkay. Aakhirkii waxaan anna aan ku dadaalay inaan kaashiyeeriga lacagta lagu bixinayo aan isku soo dhawaano oo soo galno. Waanu isku soo dhawaan, dhowr qof ayaa noo dhexeeya. Waxaan tusaale haddaba usoo qaadanaya waxay tahay, ninkaas ra'iisul wasaarihii markaa active baa ra'iisul wasaaru ahaa, cabsi jirtay oo environment cabsi gelinayay oo magaalada in loo xidho na ma jirin. Dad uu dulmiyey ma jirin oo suuro gelinayay in isaga loo cabsado. Xoolo uu qaatay oo uu boobay oo suuro geliyey xoolihii ummadda tan, maadaama ay tahay ummaddii xoolahan lahaydi baahi ay qabto, ay u dhibsanayso oo dareenkaa la wada qabo, isna la arkay sida uu u nool yahay, environment abuuray oo loo cabsanayana ma jirin. Taasaa haddaba suuro gelisay securityga meesha joogi in oo dhar cadaa oo anaga naga duwanayn, waxay sitaan aan arkayn, kaasada iyo hareeraha la wada joogo, shaqadiina ay sideedii u socoto. Waxa suuro geliyey waxa ay tahay environmentiga hadda aan soo tilmaamay ilmuhu uu kusoo barbaaray ayaa suuro geliyey sidaas inay bulshadu ay ogolaato inaanan laga sarreyn oo yacnihii ayna dhicin dhaqankaasi caynkaasi inuu dhaco. Kaas haddaba waxaan kaga soo baxayaa equalitygii, hierarchygii dhaqankii ahaa ayaan halkaa kaga soo baxaya. Waayo, waxaan imanayaa marka individualism iyo collectivism oo ahaa qodobka labaad. Individualism waxa weeye bulsho ku nool yani mudnaantuba ay leeda uu leeyahay qofka shaksiga uu leeyahay, xaq hadday tahay, qadarin hadday tahay, protection hadday tahay, meesha uu joogo bulshada waxaa lagu qiimeeyaa oo laga bilaabaa shaksiga. Shaksigu hadduu xaq helo, bulshadii oo dhan baa heshay. Meesha ay ka jirta wey badanaana meesha equality ka jirta ayuu dhaqankaasi ka jiraa. Waayo, dhaqanka individualism qofka lihi wax kastuu cabiraayo cid u daba joogsado uu ka cabsado male, sida ay tahayba wuxuu cabiraa. Halka qodobka dhaqanka kasoo horjeeda individualismigu uu yahay kan annagu aan ku nool lahay Soomaali ahaan, reer Jabuuti ahaan, Ethiopian ahaan, Kenyan ahaan, dadka Geeska Afrika ee wadam ahaan u degan. Haddana guud ahaan magac ahaan waddan baan u degannahay, laakiin kolka gudaha waddan walba loo galo qowmiyadaa loo degan yahay. Canfar baa loo degan yahay, Soomaali baa loo degan yahay, Tigrey iyo Amxaari iyo Oromi iyo Kenyaati iyo Sawaaxili baa loo degan yahay. Ummaddaasi waxa ay ku beesgaraysan tahay, dhismahoogu qabiil buu ku beesgaraysan yahay. Halka inaad fahanta ayaan jeclay. Maadaama ay qabiil ku beesgaraysan yahay, qof qabiilka kamidii, yani collective, bulsho collective ayuu ka tirsan yahay. Ma dhacayso in uu dhaleeceeyo dadkii uu ka mid ahaa, maadaama uu dad dhabarka ku hayuu ka mid yahay. Wixii uu sheegay ee dhaliilihii dadkiisay taabanaysaa. Taasaa keentay gar iyo gardarraba qofku qabiilkiisa.